Maanta oo ahayd maalintii labaad ee ololaha doorashada Somaliland u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxayna soo buuxdhaafiyeen khayryada magaalada Berbera. Taageerayaashan oo sitay astaanta xisbiga iyo caleemo qoyan ayaa waxaa kala soo qaybgalay maalinta labaad ee ololaha u leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi kaloo ballaadhan oo uu hogaaminayo iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, guddida kaambeenka iyo martisharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaa khayryada kala hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay ee taageerayaasha xisbiga mucaaridka Waddani, waxaanay ugu mahadnaqeen sida ballaadhan ay isugu soo baxeen. Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, isagoo u mahadnaqay taageerayaasha xisbigaasi.
Lagu hayaa midab kala sooc, waxaa lagu hayaa in loo diidan yahay inay u madax banaanaadaan cidda ay u codaynayaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha gobolka Saaxil, ururada muruqmaalka, ururada maganaysa muxuu ahaa geelaha, sida maganaysa kalluumaysatada, dhammaantood muruqmaalka. Waxaan leeyahay 14 cisho may ahaanina, 7 cisho caawa inoo hadhay. Toddobadaa cisho waxaynu ku bedeli karnaa farteena wax kasta, insha Allahu tacaala. Waxaynu codka siin doonaa xisbiga Waddani oo ku soo saari doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo noqon doona madaxweynaha mustaqbalka Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida aa ugu soo baxdeen iyo sida aa ugu adkaysateen kuleelkii fara badnaa ee maanta jiray. Dhammaan waa noo dulqaadateen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa inoo balana maalinta aad codku yimaado inaad u codaysaan number 9 iyo number 1. Number 9 iyo number 1 baanu annagu halkan u taagannahay. Labadaasaan codka idiin weydiisanaynaa, labadaasaan doonanaa u codaysaan.
Waar Berberisooma leedlaa. Barnaamijka xisbiga Waddani waxaa ku jira in aynu dhimayno qiimaha laydhka, kordhinayno awoodda tamardhalinta ee gobollada dalka oo dhan.
Ka dhigo hoggaankaa cusub aynu dooranayno oo aynu ka weyno hoggaankii 7dii sane ee u dambeeyey talinayey. Waxaan leeyahay gobolkeena Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, waxaan bixinayaa sharaf haddii 7daa sano lasoo sheego meel keliya xukuumaddaasi ay qabatay ama ay ka horumarisay waa ma jirto. Waxaase ugu deeqay maayarkeenna Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa u horeeyey waxqabadkiisii xukuumadda maanta tagtay ee uu hoggaanka ka yahay Muuse Biixi. Waxaase kaga teego gob iyo caadadeede, gobbaa waxanaysa kol haddii loo haneeyey, laakiin waxaan idin sheegayaa wax ay inoo qabatay ma jirto.
Amka ugaga adkaateen, codkiinana ku rida sanduuqa Waddani ku rida. Waxaan idin leeyahay, war xisbigii Kulmiye waxuu maraya wuxuu maraya.
Maanta waa maalintii labaadaynu u lahayd ololaha doorashada iyo dhoolatuska dabaaldegyada. Waxaa doorashadii nooga hadhay wax ka yar 7 casho. Soo Kulmiyo diri mayno, sooma bixin mayno.
Waxa weeyaan, haddii hore been laynoogu sheegay, Xirsiyo Cabdiraxmaanna waynu eegaynaa, codkaynu siinaynaa, taageerayaashoodaynu nahay.
Baahidooda oo laydhkugu horaysana xisbiga Waddani baa wax ka beddelaya, noloshooda xisbiga Waddani baa ka beddelaya. Berbera iyo waxa weeye gobolka Saaxil waa gobol xeeba, waa gobol u baahan in gaara lagu eego.
Muddada la soo waday waxay ku soo biyo shubanaysaa 13-ka Noofembar oo saacado kooban ah. Taasi waxaynu ku dadaalaynaa waa maalin aan maalinta ku xigta soo noqonahayn oo aynu u baahan nahay in qof walba kaarkiisii mas-uuliyadda codka inuu bixiyo.
Waxaan maanta bedelaynaa ma aha in madaxtooyada galo ina ka soo baxo. Waxaynu bedelaynaa system dhan oo haybadii Somaliland oo luntay, isku hayntii Somaliland oo luntay, iyo waxa weeyaan habkii Somaliland oo lumay. Waxaan ku soo kobakoobayayaa, codka waxaynu siinaynaa Waddani, Cabdiraxmaan baynu siinaynaa, farteennaynu ku bedelaynaa.
Qaadato reer Berberow, waxaan maanta idinku waaninayaa oo aan idinkula dardaarmayaa, hali maalin bay ceel joogtaa, hali maalin bay ceel joogtaa.
Maantaad jaanis haysataan, maantaad fursad haysataan. Berberi sidii ay Berbere ugu noqon lahayd, Berberi sidii ay Berbere ku noqon lahayd, Waddani bay maanta iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay gacantiisa ku jirtaa.
Waxa uu yidhi maxkamaduha waxaa la saarayaa culimo iyo uquul iyo waxgarad iyo salaadiin iyo ganacsato ayaa waxa ay yidhaahdeen Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waxay saaran yihiin maxkamad baa la saarayaa bayna maxkamad. Waxaa leeyahay berigii hore waxa ay yidhaahdeen ururada furan, waxaa ogaataan inay maxkamaduhu furan yihiin oo maxkamadda Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo maxay ahaydey iyo ninkii.
Somaliland waxa weeye duruufta leerka, duruufta leerka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha mustaqbalka koogu idinka ballan qaaday. Sooma oran maysaan, sooma oran maysaan. Hogaan Somaliland waxay u baahan tahay hogaan, waxay u baahan tahay hogaan isku xidha siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, arrimaha Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay u baahan tahay hogaan siyaasadda gudaha ee dalka Somaliland la mideeya ee dadkeeda mideeya. Waxay u baahan tahay mid dhaqaalaheeda iyo arrimaheeda gudaha kor u qaada. Marka waxaa leeyahay waqtigii.
Cabdiraxmaan oo isaga laftigiisu gobolka ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaynu ka bedelaynaa wax damble maynu gelin. Haddaynu bedelno, waynu siinay waktigii aynu siinaynay. Waxaynu ognahay maanta xuduuddeenni inay qoroligu taagan tahay. Waxaynu ognahay maanta in dal badan iyo dad badan inaga baxeen. Waxaynu ognahay maanta inay Sool inaga tagtay. Waxaynu ognahay maanta ciidankii aynu 30-ka sano ku faanaynay maanta inaanu jirin oo joogin. Qodobkaas oo keliya haddaynan wax kala eegin baynu maanta Muuse Biixi Cabdi kaga foodaynaa oo aynu ku nasinayn, inagoon maagayn, inagoon caayayn, inagoo afkii shalay aanu ku ammaanayn aanu ku caayayn, laakiin waxaynu ku bedelaynaa oo keliya dimuqraadiyadda ayna faraysa, doorashada ayna faraysa, qaranka ayna faraya.
Labadaa reer baynu ka soo jeednaa, qof waliba ab iyo abti buu ka soo jeedaa. Reer Saraaxil maanta waa ab iyo abti, waa inan iyo abtigii, waa sidaa.
Waxaa u baahan tihiin inay isbeddelka taageertaan, horena waa u taageerteen, una codaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa kaloon xusayaa baahida xeebaha gobolka Saaxil, xeebta bari iyo xeebta galbeedba oo aad u kala fog, baahi badan baa ka jirta.
Walaalayaal, sidaad og tihiin, nolosha ayay ka mid tahay in isbeddelka mar walba la taageero. Waxaynu taageeraynaa isbeddelka, waxaynu soo saaraynaa xisbiga Waddani, waxaynu soo saaraynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu waddankan hogaamiyo.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, himiladiinnii dheerayd ee ay inta badan sugayseen ee ahayd in dalkanu noqdo mid madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah oo calanka Somaliland uu ka babado United Nationka, ayaanu u sacyayna inaanu xaqiijinno oo u soconaynaa oo u dadaalaynaa oo wixii kaste uu nooga baahdo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u sacyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horreeya coodkiina ugu horreeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo xisbigaa ku doorataan lambar 9. Waxaanu idinka doonaynaa inaad labada codba suurto gelisaan, labada cod ee codka madaxweynaha iyo codka xisbiga ayaanu idinka doonaynaa haddii Allah wadoola ogolaado. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waanu socodsiinaynaa wixii dadka iyo dalka u dana, mana hagranayno ee waxaanu doonaynaa inay halbeeg u noqoto heshiisyada la galaa in dadka la aamino oo dalka la aamino oo dunidiinu ku soo hirato haddii Allah wadala ogolaado. Isbeddelka insha Allahu tacaala ay ummaddan u ayda baanu u sacyaynaa. Kaasaynu doonaynaa u dhabar adeegtaan, kaasaynu doonaynaa u codaysaan. Kaa sidii aynu u xaqiijin lahayn waxaa ugu horreeya coodkiina ugu horreeya oo musharaxa ku doorataan lambar 1 oo.
Sadiiq Carab Suleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.